Halkaa dhimashada waxay sheegayeen xagga beesha Ciise 10 qof iyo 12 dhaawaca oo Dirdhabiya loo kala qaaday magaalada Aashaca iyo Jabuuti.
Heemaal iyo deegaamo kale oo xuduudka u dhow ayaa maanta dagaal ku dhex maray beelaha walaalaha ah ee Gadabiirse iyo Ciise, iyadoo falalka nabadgelyo darro ee kasoo cusboonaaday deegaamo ka tirsan gobolka Selel si weyn loogu eedeynayo dowladda Jabuuti oo doonaysa deegaankaasi inay si xooga ku qabsato. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno khasaaraha uu dagaalkani dhaliyey iyo sidii ay wax u dhaceen, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdirasaaq oo isha ku hayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Dagaalku wuxuu ka dhacay maanta magaalada Jili iyo magaalada Heemaal. Dagaalkaasi oo socday muddo badan, ilaa saaka siduu bilaabmay ilaa haddana dagaalku wuu socdaa. Ciidamada kasoo duulay gobolka Shindhiile iyo dowladda Jabuuti oo dhinaca oo xulufa ayaa soo galay magaalada Jili iyo magaalada Heemaal. Marka ciidamada noocaasa ee dadka kusoo duulay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iska caabiyey qoladii deganayd deegaanada Jili iyo Heemaal ee beelaha Gadabuursi. Marka ciidamadii lasoo duulay ee xuduudaha kasoo duulay dib baa loogu celiyey fadhiisimadoodii iyo dhufaysadoodiina waxaa gacanta ku dhigay ciidamada iska caabinta ee beelaha Gadabuursi, Axmed Gurey iyo Hadal Ambayr, oo dib u riixay oo xuduudaha xaggooga u riixay.
Cabdirasaaq, dagaalkani muxuu khasaare geystay saaka ka dhacay Heemaal iyo goobaha kale?
Khasaare uu geystay, khasaare badan baa jira oo geystay, hadday tahay xagga dhaqaale iyo hadday tahay dadkii bulshadii deegaanka iyo mashaariicihii ka jiray ee deegaanka iyo dadkii ku dhintay intaba way leeyihiin. Dhimashadu waxay maraysaa iyada labada dhinacba, dhinaca isha waxay maraysaa sida naloo sheegay weliba ilaa xoogaale iyo odayaasha dhaqanka aan weydiinay. Halkaa dhimashada waxay sheegayeen xagga beesha Ciise 10 qof iyo 12 dhaawaca oo Dirdhabiya loo kala qaaday magaalada Aashaca iyo Jabuuti. Xagga beesha Gadabuursina uu ka dhintay hal qof iyo hal dhaawaca iminka, inta kalena tiradeeda aan sugayno iyo tirakoobkeeda, wixii kale ee iyagana dhaawaca oo lasoo ururinayo iyaga laftirkooga lagu maqan yahay.
Waayahay, dagaalkan maanta dhacay ee labada beelood walaalaha ka dhexeeya maxaabiis in lagu kala qabsaday ayaa igu maqaala ah, maxaa ka jira arrintaa?
Arrintaasi maxaabiis, wax maxaabiis oo lagu qabtay hadda oo lasoo bandhigay ma jirto habase ahaatee, laakiin waxaan sugaynaa bal waxaan saacadaha soo socda bal inay labada dhinacba waxay hayaan caddayn buuxa ka keenaan. Hadda laakiin waxaan aragnay oo meesha aan ku aragnay qoryo laga qaaday ciidamada beesha Ciise soo duulay, qoryahaas oo lix ka kooban oo ay kahaayeen raggii dagaalamayey laga furtay. Laakiin waxaan eegaynaa labada dhinacba baryaha markaa saacadaha soo socda bal inay soo bandhigaan hadday dhab tahay waxay kala haystaan, taana ishaanu ku haynaa. Laakiin xagga beesha Ciise iyagoo duulimaad ah ayay kasoo duuleen gobolka Shiniile iyo dowladda Jabuuti.
Waayahay, ciidamada Somaliland ayaa ku sugnaa sohdimahaasi ee Jabuuti iyo dhinaca Itoobiyaba, xaggee ayay iyagu mareen?
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 25% bay amniga gacanta ku hayaan, 75%-na meesha way bannaan tahay. Marka cidda buuxinaysaa waa ciidamada madaniga ee iska caabinta beelaha Gadabuursi oo iyaguna ka seexday inay buuxiyaan 75%-ka loogu talagalay percentage-ka inay buuxiyaan nabadgelyada oo ciidanka wixii ay qabtaanna gacanta ka saaraan si maxkamad military loo saaro oo sharciga loo horgeeyo, qalabka haysataana ciidanka lagu wareejo si sharciga loo waafajiyo oo la geeyo maxkamad military, maadaama ay dambiilayaal kasoo duulay Jabuuti ay yihiin gobolka Shiniile.
Waayahay, deegaanka Toqoshi isaga laftiisa xalay waxa ka dhacday arbushaad, sidee ayay wax u dhaceen?
Dagaalku, Yuusuf, xalay markii ay bilaabeen bacda sagaalkii barkii habeennimo ilaa 10kii habeennimo ayuu dagaal ka bilaabmay magaalada Toqoshi oo u jirta magaalada Saylac ee caasimada gobolka Salal ee 7 kilomitir u jirta, xagga kale ee Lowyacadana u jirta 12 kilomitir. Magaaladani waxay ku dhow yahay saddex xagalka Jabuuti iyo Somaliland iyo u dhaxaysa dowladda Ethiopia. Marka halkay weerar ka soo qaadeen waa halkaasoo bannaan oo ciidamada Somaliland ay 75%-ka inay buuxiyaan ay arrintiisa ay suurtogeli weyday. Marka dagaalkii xalay ka dhacay wax khasaare ah haba yaraatee ma geysanin, laakiin odayaasha dhaqanku waxay dacwad u gudbiyeen ciidamada militariga ee fadhiisinkoogu yahay caasimada gobolka Salal.
Waayahay, ugu dambeyntii dagaalada tan dowladda Jabuuti ayaa si weyn loogu eedeynayaa iyo Itoobiyaba inay qayb ka yihiin arrimahaasi, maxaa ka jira, Cabdirasaaq?
Sidaan ognahayba, waan ognahay arrimaha ka jira gobolka Salal iyo gobolka Awdal.
Arrinta dowladda Jabuuti baa aad iyadu u cadaysatay oo waxay qarsanaysaa haba yaraatee jirin kol ay ciidamo ay soo abaabusho oo ay maryaha ka dhigto oo ay u dhexidho maryaha hidiya dhaqanka u ah ee beesha Ciise, maadaama ay sharcigii Ciise ka siman yahay dhaqankaba, si ay markaasi ay ugu duulaan Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iska dhigaya shacab ee degan Somaliland, taasoo ay rabaan inay qalalaase ka abuuraan ictiraafka Somalilandna dhibaato u geystaan oo ay halkaa hadal ka abuuraan iyo qalalaase iyagoon deganeyn deegaanka gobolka Somaliland ee Salal. Dowladda Jabuutina iyadoo dacwad ka gudbisay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeega oonan ogoleynba in dowladda Somaliland la ictiraafo oo dhibaato ay halkaasi aan ku ognahay, haddana qalalaasay ka bilowday inay barakac ka samayso dowladda Jabuuti oo ay ciidamadeeda ay soo tababartay keento.
Waa tahay daawadayaal, Cabdirasaaq ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu warramay.